Waxbay soo galay, virus bay soo galay, waa arkaysaan dadow. Markaas viruska waan iska qabanay. Markaas waad arkaysaan. Waan sii wadaya, markaa waan sii wadayaa. Qofka markaan silaa soo qabo xoogay waa uu ku dhegaya mogti. Xaggan aan dhiganaya. Sii shargareeya, sii shargareeya dhammaantiin. Wax ka khaldan garamayno. Qof baan siri soo qabo, qof baan siri soo qabo, qof baan siri soo qabo, kadib waaba okay. Ciise gacanta soo taaganaya. Yaa Ciise,
War may maqlaysaa oday?
Si fiican baan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa. Niyow, mawduuca waad la socotaa waan filayaa. Markii hore uu iga yaro daay, sorry. Niyow, waxaan ka hadlaynaa arrinta ninkan la leeyahay Amiir ee jooga Faransiiska ee hablaha caayey, iminku haddana life soo galay, waa arrintii kusii wada iyo dhaqan xumadii. Nin habar jeclaa baa tahay, in adeerkii baa tahay. Waa maxay niyow dhaqanka noocana ee reerkii magaranaysa? Annaga wax badan nin hore oo jeegaana isaguna sin sameeyey. Markaa bal waxaan ku rabaa arrinta waxaan ku kalifaysaa maxay tahay?
Niyow, anigu horta mid baan kuu sheegaya, ma garanaysaa?
Sax.
Waxa weeyaan, anigu ma jecli xaqiiqatan dadka bila'aadanka ah ee iska aad moodo dee inay isaga nool yihiin sida xoolaha oo kale. Adeeg, qofku waa inuu cilmi iyo caqli iyo maskax waa inuu adeegsan karo marka uu doonayo inuu bulsho wax u gudbiyo.
Sax.
Waxa weeyaan, ninkan aad ii sheegaysaa in adeer waa geedaha xoolaha, geedaha daaqa waxba kama duwana.
Aad iyo
Waayo qofku hadduu is yidhahdo hadal uun, laakiin waxaanu ka hadlaya aan xisaabtiisa iyo arrintiisa iyo ujeeddo iyo hadaf uu ka leeyahay midna aanay jirin, de waxa weeye raganimo ku dhex jirtaa ma jirto, waa nothing.
Sax. Sii sheer garey barnaamijka.
May fahamtid?
Sax.
Ninkan markaad sheegaysa haddeer aniga uu soo garaacay, haddaba fiirso, isagoo life ku jiray soo garaacay.
Sax.
Markii hore wuxuu soo garaaci jiray maalin walba isagoo waxa weeyaan iga doonaya dee adigu wax hadduu life soo gelaya, waar Ciisow haddaan soo gelaya in adeere ii sheer garee, waar Ciisow in adeer sidaasaan doonayaa ee sidaa ay dheh.
Waan gartay.
Waxaan moodayay hadda markuu soo garaacayay malaha inuu dee wax ka hadlayo. Si wacan may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, ha.
Show life buu ku jiraaba. Dabadeetana, waar Ciisow maanta maxaad ii cayday? Waar anigu kumaan caayine, dee sheekadan aad wadda ee aad leedahay dagaal gala baan ka hadlaya, maxaa jira adeeg?
Sax.
Waar niyahow, nimankan garxajisaad iisoo raacday, niyahow inaadeer ama ku adkayso ama waxa weeyaan sidaan kuu dilaa, ma habar jeclaan baan kuu dilaa, ma tan kalaan kuu dilaa, ma sheeka dumar dee adigu qof dad istusaya oo isle waxa weeye bulshadaa ku aragta inaad qof hebel garaacday, adeeg inaad hebel intaasuu teetal ka dhiganayaaba inaad Ciise garaacday, bulshada ku aragto oo habeen walbaad soo garaacaysay oo aad lahayd walaal lifekii baan hadda soo gelayaa ii sheer gare, adaa iga followers badan adaa adeeg. Bal markaa ujeedda iyo hadaf anigu waxaan ka leeyahay in adeer lifekan uma soo galo in dadi daawadaan. Run baan idiin sheegaya, lifekan uma soo galo in dadi daawadaan, laakiin waxaan usoo galaa inaan Somaliland iyo dalkayga kuna difaacdo, waxaan is idhaahdo waxbay u taraysaana aan soo bandhigo. That's optionkaygu aniga waa intaas iyo ujeedadayda iyo damacaygu. Mawlidow, adiga waan kaa hadlay, xaqiiq weeye, adiga waan kaa hadlay, isaga waan ka hadlay, ninka la yidhaahdo waxa weeye in adeer baalkii muxuu ahaa ami Samatalis, Liibaan Samatalis waan ka hadlay. Xumaan aan midkiin gaar ugaga hadlayo ama qabiil ahaan aan u eryanaya oo aniga eryanaysaa meesha ma taalo.
Sii sheer garey barnaamijka.
Waxaan u arkaa qof kasta oo gar daran oo reer Somaliland ah oo haddana qaranka ku gafeeya inay ii siman yihiin, hadeeg inay ii siman yihiin, aragtidayduna ay xor ii tahay, laakiin kuma daynayo kani waa habar jecle, waa in adeerkaaya ka aamu, Kaasi waa Habar Yoonis oo waxa weeyaan waa nin kaa fogay kula dagaalan. Waxaan hubaa inay labaduba isugu ka mid yihiin aniga, ka Habar Yoonis iyo ka Habar Jeclo. Waxaa naga dhexeeya Qaranka Somaliland. Habar Yoonis iyo Habar Jeclana habeen bay kala xigaan, hal habeen bay kala xigaan. Habeenna nin ku raaci maayo, ninna kaga tegi maayo. Fiican may fahanti?
Si fiican baan ku fahmay. Ku soco horta, waqti baan ku siiyey.
Waxa weeyaan anigu qofka Somaliland aan u arkay inuu ka soo horjeedo horumarkeeda, waxa ka jira, waxa ka socda, madaxdeeda, inaadeer wanaag iyo nasteexa nagama dhaxayso, that's it. Laakiin waxaanu walaalanahay ka waa horumarka Somaliland ku socda, ka ku faanaya, ka ila difaacaya, ka ila ilaalinaya. Nin colaad huriyaa aniga saaxiibna ilama aha, walaalna ilama aha, ilma adeertinimana kuma difaacayo. Waayo colaadda kuwa ku dhimanayaana waa aniga, kuwa la laynayaana waa aniga, kuwa ku goblamanayaana waa aniga. Dadkanina dadkii
Mawduuca colaadda waan ka hadlaynaa, isaga waan u tegaynaa, halkiisaan ugu tegaynaa. Adiga ninkan Amiir leeyahay reer baad tihiin, ma garata?
Waxaan u leeyahay Baa soo garaacaya, dad baa soo garaacaya inaad May maqlaysaa?
Annaga maanta hadduu nin mayse ku jar dadka ku soo garaacaya. Ninkan aad su'aasha ka jawaabtaan rabaa ninkan.
Maya, waan ku jarayba, laakiin way iga soo dhex gelayaane, aan dhamaysto intaydaa inaad ninkan odaygaa baan kuu sheegaya haddaba.
Fadlan dhamayso way.
Ninkan odaygaa cilada haysataa waxa weeye ma xamili karo kiiska dembiga uu galo in ummaddu ogaato, ma xamili karo. Raganimadiisu intay la eg tahay waxa weeye waa maxaa la iisoo hadal qaaday adeeg, maxaa la iisoo hadal qaaday weeye. Oo haddaad qaldan tahay masacabkaan kuu garaacaa? Maya.
Waad soo qabanaysaa.
Bal u fiirso bulshada inta halkan inagula jirtaa,
Shamis oo soo dhow, soo dhow barnaamijka sax haye.
inta halkan inagula jirta iyo inta isaga taqaanaaba way taqaanaa. Baalkii lifeka wuxuu u soo galaa Aabba Muuse, Aabba Muusa sidan yidhi, Aabba Muusa tan. Laba erey dadka uma sheego aan Aabba Muuse ahayn. Dhib ma laha, waa madaxweynihiisii. Habeenkii ku xigay habeenkaa wuxuu ka hadlay Buur Madow, wuxuu yidhi: Muuse Biixiyow, annagaa ku soo saarnay, annagoo Habar Jeclaa baan codkayga kugu soo saarnay. Haddaad maanta boqorka sii dayn weydo, wallaahi fartaageeraya adeeg, wallaahi farmaashaan taageeraya. Soo dhigtay profileka,
Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada barnaamijka. Waan bilaabaya, waan bilaabaya.
Profilkiiba wuxuu soo dhigtay sawirkii Farmaajo iyo calankii waxa weeye Soomaaliya. Waan hayaa iyadoo sawiran oo screenshot ah. Okay, dabadeetana qofkaasi ma qof qadiyad Somaliland difaacayayba maaha. Eeg raamigiisu intuu yahayba halkaasay kaaga muuqata. Qofkaasi ma qof go'aan leh oo meel taaganba maaha.
Barnaamijka Ciise, annaga barnaamijka hana gelin, waxaan ka hadlaynaa inaad nala fahanto weeye. Ninkan waa nin yani reerkiina ah, habar jeclaa, habluu caayey, mar maaha laba maaha, life buu soo galay. Ninkan inta meesha lagu tago waa la dili karaa. Laakiin meeshan cidda yani ninkan reer buu noqonaya haddii wax lagu dhufto, ma garata? Marka cidda ninkan qabanaysa ee xidhaha u ah ayaan rabnaa horta marka hore.
Waan ku maqlayaa, eeg, taa waan kaaga jawaabaya, taas si badan baan kaaga jawaabaya.
Iyo dhaqan xumada noocana uu kula kacaya hablaha Garxajis.
Ninkan
Arrintaa ka hadal, arrintaa ka hadal.
Idhegeyso, idhegeyso. Anigu
Khadka wax
arrinta hablaha aad sheegayso, habluhu waa hablo reer Somaliland. Uma aqaana anigu inay hablo reer Garxajiso gaara yihiin, uma aqaana inay hablo Habar Jecla ay gaar yihiin, uma aqaana inay habar Habar Ahood ay gaar yihiin. Midna reer uma aqaano. Waxaan u aqaanaa hablaha reer Somaliland baan u aqaanaa.
Barnaamijka
Ninka hablaha reer Somaliland caaya
halkan ku share garee, pageska ku yara share garee fadlan, uu yara sax.
Ninka hablaha reer Somaliland caaya ama ku gafaana, dee aniga wuxuu leeyahay waslad xaaraana, waslad xaaraana buu leeyahay. Sababtaan uga hadlayey ee aan u soo bandhigayeyba waxay ahayd nin weynu intuu live soo dhex fadhiista yidhahda inaan wuxu soo qortay naa dhidhiibso, dhidhiibso, us anigaa hadlaya, ha iga daba hadlin. Dee hablaha ma inaad dhashay baa meesha ku jirta. Babliga adaa soo fadhiistay, adigaa dadka hor yimi, waa inaad xamili karto qofka ku caaya iyo ka ku ammaana iyo ka wax kaa sheega iyo ka ku yidhahda waad qaldan tahay intaba. Laakiin haddaad inan halkaa fadhida aad naa dhidhiibso, mid arkaysa inay lugaheedu kala baaxsan yihiin, inay isku duwan yihiin. Eg, anu xaq baan ku sheegay, laakiin adigu sidaad laakiin difaaca u aragta, anu qalad baan u arkaayo. Inaad tidhaahda habla Garxajis buu caayay, anigu waxaan u arkaa adiga laftigaagu inaad fidmo kale ka sii shaqaynayso. Adeeg, habluhu hablo reer Somaliland Waa hablaha anaga ilmaadeeradaya kacaayeyna waxa weeyaan nagama foga. Marka wuxuudaba waxaan leeyahay anigu qof kasta oo qabiil ku doodaya waxaan leeyahay adeer qabiil ka tag. Somaliland beri hore qabiil ka tagtay. Maalintaanu hogaamiye cusub dooranay ee aanu 60kii 91kii aanu waxa weye Somaliland samaynay ayaanu qabiil ka tagnay oo aanu Somaliland noqon.
Soo dhawaada asxaabta.
Si wacan may fahamtay?
Okay, wax yar baan kaa dhex gelaya. Niyow, mawduuca dooda meesha taalla caawa waa laba qodob. Waa ninkaas hor jeclo, arrinta kale ka bax iyo afgobaadsigan iyo hadalkan macaaneed wado Ciisow. Arrintan rag bay Garxajis bay horta u taallaa. Ninkana Faransiisku nala joogaa, annagaabaan daynaynba. Caawu life soo galay, halkaasuu ka hadlay. Adigu waxaa laga yaabaa inaad waddan kala joogto, aad ninkan gacantaaduna gaarin. Anigu ninkan annagaa naqaana saan dalka u saarayna. Adigu waxaad ka hadashaa un gudubteedana saan ninka gudubta naga galna saan u raadsano waa la yaqaana. Kan Ingiriiska, kan wasiirka ah iyo kan imika meeshan ka soo dhex qolka ka soo dhex qiilinaya, qolka ku dhex xiran ee wax u dhiman yihiin, waa gadh meel yaalla. Gadh weyn buu isku leeyahay. Qofka markaad aragto waxaad moodaysaa qof caadi macquula, laakiin waa gadh meel yaalla. Qofka ibni aadamkii haddii jismiga iyo caqligu uu kala koro, waxaa la yidhahdaa walaqad kabira aljamalu biqayri lubin. Awrku wuxuu weynaaday isagoo bilaa caqliga. Waa nooca, waa awr. Markaas arrintaas way noo taallaa, meeshiisaan ugu tegaynaa. Adiga maadaamaad barnaamijka soo gashay, anigoo weliba runtii magaranaysaay jecel magaranaysaay wax fakirkaaga inaan kuu tixgeliyo oo waxaad ka hadlayso aad ka hadasho. Ninkaas mawduuciisa waad sheegtay. Ninkaa waxaad tiri waa nin noocaasa oo Aabba Muuse iyo waxaa ka shaqeeya, Aabba Muuse mar walba ku hadaaqa oo dadka iska dhageeya. Ninkani caawadana life u hablaa ugu jira, horena ugu jira. Anigu waxaan hadalka ku soo bilaabay, war niyow reerkuma wada guri ninka guri sareeye la bay wada noqdeen, wax isqabanaya iyo wax life intay ka hadlaan odhanaya annaga ninka naga qaldama annagaa qabanayna, annagaa qabanayna oo u jawaabayna. Idinku markaa waa maxay sababta aad qaladka horta maxaa iskugu taageertaa qaladka, inkastoo adigu aad ka hadlayso
Waan kuu sheegayaa.
Sax.
Waan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Sii sheekare.
Anagu horta in adeer waxa weeyaan anagu waxaanu nahay muwaadiniin.
Waa laga hadalsiinaya, waa laga hadalsiinaya dhammaantiin. Soo dhawaada.
Dhegeyso, muwaadiniinta reer Somaliland baanu ka mid nahay oo gaar ka mid.
Sax.
Hadday Somaliland xun tahay dadkeedu waanu la xunnahay, hadday wanaagsan yihiinna waanu la wanaagsannahay. Mar labaadna reer Sheekh Isxaaq baanu ka mid nahay oo haddii reer Sheekh Isxaaq xun yahay waanu la xunnahay, hadduu wanaagsan yahayna waanu la wanaagsannahay. Si wacan ma fahan? Waxaan se u jeedaa meel walba nin xuni buu joogaa, naag xunina way joogtaa. May fahantay hadalkayga? Ninka xun reer ma laha, qolo ma laha, waa qof cambaar leh, waa bar cambaar leh oo ku dhex taalla dadkaas oo ceebaysan. May fahantay? Marka waxa weeye dee ninka inan la abtirsanaya, la garnaqsanaya, la hadlaya, marka horeba ninkii la sii hadlaa ka sii liita. Adeeg kii ka sii kakaa ka sii hadla ayaaba ka sii liita oo qiimo u yeelay. Waayo dee ninka garan waayey waa caar naag, waa hooyada, waa walaasha, waa taad qabtoo kale. Dee wuxuu xeerinayaa adiga ma ku xeerinayaa bay kula tahay, adigaagan ma ku xeerinayaa bay kula tahay, cid kale ma xeerinayaa bay kula tahay, reer ma xeerinayaa bay kula tahay. Adeeg waa qof aan caqligiisu ku filnayn. Marka anigu ninkaa waxaan u qaatay qurun lef weyn. Eeg, qurun lef weyn baa la yidhahdaayo. Waxa weeyaan waa qof aan waxba ku hoos jirin, wax allaalayo garhkiisan weyn aad arkaysa iyo ninkan aad leedahay waa nin weyni, waxaas waxba kama jiraan. Waa ninka hablaha la qasanaya ee cid walba la qasanaya ee finishka ah. Marka waxaan kaaga baxayaa, eg, waxaan kaaga baxayaa waar anigu isaga odaygiisii ma ihi.
Lama kala saarayo reeraha iyo mucaaradnimada, lama kala saarayo meesha.
Eg, anigu isaga odaygiisii ma ihiye, oday Somaliland baan ahay anigu. Adaan ku qabanayaa, isagaan qabanayaa, mid kastoo gardaran baan qabanaya. Hada hadalkayga ma fahanta?
Ninkan aad qaban karayna saad leedahay, saad u qabanaysaa markaas? Kan baan kii reerkaaga abaan qaban karayn inaad marka hore lookalnimada
Dee karbeesh baan ku qabanayaa. Eg, waxaan ku qabanayaa karbeesh inaan ummadda tuso inuu qof madhan yahay qofkani baan ku qabanaya. That's it. Adigu ma ii qabsoomaysa haddaan caawa saada qabo? Su'aal baan ku weydiiyey.
Adinaan waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya walaal, waan soo qabanaya. Dhammaantiin barnaamijka sii share gareeya, pageska ku tuura horta.
Mawlidow, su'aal baan ku weydiinaya, haddaan adiga islaada qabo ma ii qabsoomaysa?
Ninkan horena waa u qaban lahayd. Eeg, horena waa horaa u qaban lahayd horta ninkan, ma garata? Markii labaad buu wadaa cayda, cayna uu yaqaanaayo dee ummadoo dhan ku taqaanaa inuu dumarka caayo, dhidhiibso, Naga aamus iyo bahashan xunay hadlaysa. Waa waxaas waa ninku markuu xikmad aanu lahayn dadka u sheego. Weliba waxyaabahan kusii arka waxaa ka mid ah lifeka hadduu Israa ka hadal in badan ma hadli karayo, waa in qofku uu soo qabto raadiya. Aduu haddii caawo dhan dadku baxaan, nin macallin aan ahaan jiro, lecturer baan hayo, intaasoo dhan waan hadli karaa moogta, ummaddana waan khudbadayn karaa, waxaan waan deeqsin karaa, waxaan waan fahansiin karaa. Laakiin ninkani beer beriyey ma kala goyn karo, ummaddana waxba uma sheegi karo, waxbana uma faa'iideyn karo. Marka waa inuu marna niikiyo oo miis ku tuurto uu niikiyo, marna uu qaylada. Waxaa la dhahdaa vacuumka, shaygu markuu maran yahay sanqadhiisu aad bay u badan tahay. Waxa weeye waa imtisaak, waa qofku markuu mufaariqu yahay qayladiisu way badan tahay. Qaylada ayuu wuxuu ku qarinayaa, nin hadal yaqaana maaha, wuxuu ku qarinayaa intiisu ku qarinayaa inta iyo inta ku taalla iyo burada ku taalla ayuu wuxuu ku qarinayaa qaylo. Markaas ninkaas waanu aragnay. Haddana kolley dee waxa weeye reer walba nin xun wuu leeyahay, waa run. Laakiin dadku haddaanay isqaban, ninka xun ee reerkaaga ah haddaanad qaban, Mubaarak waxaa la idhaa garan mayno ama khaniisa sax, Burco Burcana waxay sax runta. Marka niyo horta kolmada khaniis ma iska dayna horta waxba khaniis ma isticmaalan, laakiin ninkan waa nin noocaasa, waa nin magaranaysaa weliba laangaab xuna, saasuu hadiya habeen hablaha u caayaya. Intaasoo jeer waa laga aamusay, looma jawaabin, maca caawada isaga u jawaabi mayno. Laakiin waxaan anigu la yaabanahay dadkiisu dadka qofka noocaasa maxay u qaban lahayen, uga hadli lahayen, beejiska u soo dhigi lahayen, waa ninkaas uu qaldame, magaranaysaa xaal uga bixin lahayen. Ku socota.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Gabadhana waan siinaysaa.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Imise nin oo qaldan baad ku aragtay social media markaad kaa dhaafto oo reer Somaliland?
Aniga horta maan tirin oo shaqo kamaan dhigin, ma garat, dadkana kuma mashquulo. Qofkan qaladkiisa arku baan sheegay, qofkan qaladkiisa caawa haddaan qalad qof waxaa laga yaabaa weliba codkuu soo noqon. Waxa weeye meeshan waxaa la rabaa horta waxa weeye bal gabadhaan ka qabtay inuu kusoo waalatay wax yar sug sawirta. Halo, halo, ku soco marka adigu.
In adeer waxaan kuu sheegayaa, social media dadka jooga waa laba nooc weeyaan. Anigu xaqiiq baan kuu sheegayaa, waa qof maskaxdiisa duqaysay, xanuuna ku dhaceen, ilaa shaqo ah, dabadeetana iska soo galay oo isii ku nafis, dabadeetana mawduucu ka hadlaa ma jirto, borgram uu leeyahay ma jirto, meel uu socdaa ma jirto, wuu iska hadlaa intuu soo galo. Maalinba qof buu caayaa, maalinba qof buu camal ka dhigtaa, maalinba cid buu waxaweye ku camirtaa. Qofkaasi waa qof markaa meel uu ka socda iyo meel uu ka socdaa toona.
Okay, Ciise, bal halkaan ugu yeera kaadi. Ninkan baa Norway naga soo garaacaya, bal isagana chance aan siino. Soo dhowow, hardboy, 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 soo dhowow. Barnaamijka sii shargareeya. Saara soo dhowow, Khadar soo dhowow, bejid kusii tuura. Dood xasaasiya jirta caawa insha Allah. Ma maqlaysaa barnaamijka?
Aad baan u maqlayaa.
Niyow, bal gudagal barnaamijka, gudagal. Ninkan hablaha caayay baa laga Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Ka bilaabo marka hore. Horta eeg, maqal. Horta waxa weeye adiga iyo inankan kula hadlayo daawayaashaada kulley baa waan wada salaamaya.
Aad iyo aad, sax.
Marka horta qofka in dee hablahaya horta qof jira maaha moogti.
Waan kusoo qabanaya Adnaan, sax. Qof jira maa horta qofka hablaha caaya.
Shageetay maaha, laakiin cayda sideedaba qofka markuu hooyada caayo ama walaasha caayo waa mid walaashii caayay.
Sax.
Laakiin waxaa loo baahan yahay imarka social mediaha horta way kala wanaagsan yihiin. Qofka horta qabiil ataakaya uu qabiil oranaya inuu qabiilkaas uu qabiil caynkana ama qabiilkaas uu qabiil xaasida uu qabiil caynkaas ma ogtay.
Sax.
Laakiin mid hablo u soo bareera
Sax.
waa mid subxaan Allah.
Sax, Naasir soo dhow, sax.
Ciidima
Haye.
Dhalinyarada horta imarka social mediaha waxaa ku badan imarka mid iyo dhif baa jira sida dadka kuu qiimeynaya hadalkaaga iyo fijinkaaga iyo maxaan isku lacnaayo, maxaan isku Yani aan taasna waxaa keenaya ninka imaka ayada waxaa ka keenaya
Sax.
Ummaddii Somaliland ama ummaddii waqooyiga degneyd, qolba sida u taqaano, yaa kala qaybsan.
Sax. Sax. Sax.
Fahamtay maaha?
Haye.
Mid waxay kala duwan tahay marka idinku fikir isku kala qaybsantihiin.
Waan gartay. Fikir la isku haysto.
Marka fikir la isku haysto ay ma timaado moogta.
Waa run, fikirkaasunba laga la abaaraa.
Exactly.
Good point.
Qabiilan waa isku haysan karnaa, fahamtay ma? Laakiin nin iyo nin baa dee isu dhaca, isu dhaadhaacaya oo isfalaqeynaya moogta.
Waan gartay. Naasir Cabdi, soo dhow.
Hadda Anugu
Waan soo qabanaya asxaabta.
laakiin marka la isku qabsado madaxweynahan aniga xiga
Hee. Sax.
iyo kan madaxweynahan dee ama ha soo shubto ama soo shubane, maanta waa la doorto, maanta waa madaxweyne.
Waan gartay.
Ninkan maanta dadka muxuu caayayaa? Maanta haddaan anigu nin Habar Jeclo gooniyo Siilaayo waa nin xun, ma inuu walaashay caayaya mise inaan habeenisa caaya ama
Sax. Mee, waa qalad inuu kacaayadde.
Isxaaq caaya miya?
Madaxweynaha la dhaliilay markaas hadduu dee madaxweynuhu suldaanka laga dhigo, marka haddii cayda loo diiday.
Madaxweynahani
Sax.
madaxweynaha kula maaha de.
Waan gartay.
Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre marka la riday maxaa lagu riday?
Haye.
Dee dulmigiisa bata.
Dulmigiisaa batay iyo dadka xasuuqa uu xasuuqayo ummadda. Sax.
Maantana imika waxay jirtaa, imika marka aragtid qof wax ka celinaya ama dalkiima lagu yidhaahdo niyo waxaan adu shaqadan xaq uma lihid oo shirkadani xaq uma laha, de waxaa lagu oranayaa imika weli waxaa socota dee waa in maraxale, dee waa in maraxeynanaysaa horti ku maraxeeyo.
Muhanad, soo dhow. Waan gartay. Sax. Haye.
Marka waxa weeye basically imika inankan wax wuxuu ka hadlayaa
Waad soo qabanaya asxaabta.
dadku haddii dadku ina la kala fikir duwanaadaa ceeb maaha.
Waa runtaa. Sax.
Laakiin in la saxaayo
Waa hablo la caayo.
waa gudub. Ninkani banaan buu joogaa horta ninkaa laftiisa qabiilku ka dhashay waxay yidhaahdeen ba ninkan anigu dee mauna dhalanba.
Ma way dafireen, waa runtaa, waa la soo laayay dee reerku ka dhashay oo saxaba lama garanayo.
La garanaya markaa waa la deeriyey ninkan, nin la deeriyo familigiisu laftiisu deeriyey. Marka aniguna soo hadalqaadkiisa bay go'aan ba ka dhigaysaane, waxba soo hadalqaadanaya waxyaabaha imika dalkii ka sii muhiimsan baa jira.
In la iska daayaa dee ninkaas mar haddii la garan laayay cidduu yahayba.
Dee waa inuu garayahay, maxaa ku baray?
De horta waa rag badan oo reerkooda raadiyo oo waayey way jiraan.
Dee midda kale, qofku hadduu qof soo tarbiyadeeyey Ilaahay soo bani aadamku inuu hadduu tarbiyad lahayn inuu qofku bani aadamku sii raaco maaha. Qofku wuxuu doonayaa un inuu ku soo aanbaxo moogti.
Aad iyo aad. Sax.
Noocaasoo meelani moogti waxa falaqeynta iyo dadkan xun iyo imanka guri sareeya nacaskee maanta loo kor qaaday ee hablaha ku caayay, wuxuu doonaya inuu famous noqdo uun moogti.
Waan gartay. Markaas halka risiqii baa halkaa ka galaad leedahay, risiqii baa halkaa ka galay habla caayo.
Dhibaatada intaasaan haystay marka imika wixii xun oo anagoo dhan marka samaysid waxaa la odhanaya hebel baa caynka sameeyey wayaay oo ummadii oo dhan mid kadib waxaa arkaysa mid ka sii daran.
Sax. Waan gartay.
Waxa madaxa la yaabay sidoo subxaana leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax.
Markaa marka mawjadu waa badanaa caynkaas u badantay inanka uu ku dheeraaday xaggaa badan inanka ahaa.
Soo kob. Okay, arrinta uu sheegaya ah ninkan ma yahay nin tolkiisa, ma reerkaasuu ka tirsan yahay? Oo adiga maadaama aad ninkan aqoon u leedahay, aqoon soo ma lihid Ciise? Halo,
Kuma qimayo codkaagu.
waar Ciise, ma ku jirtaa barnaamijka? Halo.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Ciise, ninka la leeyahay bal doodaas ah wuxuu ku weydiiyey inanku ninkan waxaa la leeyahay maaha nin Habar Jecla ah, lama garanayo wax dhalay. Marka adigu dooda maxaad ka leedahay ninkaas?
New anugu Habar Jecla ma tiriyo, ilmaada reer horaan idinku sheegay. Anugu nin reer difaaca ma yihi, Somaliland baan difaacaa. Habar Jecla ma tiriyo, mas'uul kama yihi, suldaanimay dooranin, shaksi baan ka oo waan ka dhashay.
Somalilandna waan ka dhashay. Marka aniga shaqa ii taalla maaha Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo habar kale iyo midna shaqa ii taalla maaha, ma garat?
Waa xaaraan Waa gartay. Ninkan markaa meel adress ma laha, ninkani meel lagu hagaago ma laha markaa dee. Marka mar hadday idinkiina leedihiin ninkan ma garana wuxuu yahay.
Waxa weeyaan
Sax.
Waxa weeyaan anigu dibi socodkan aad ku socotaan oo dhan baan diidanaa. Ka qolo wax ku doonaya iyo ka qolo wax ku diidaya labadaba waan kasoo horjeedaa. Waxaan u arkaa inay dad qaldan oo aan cilmi iyo aqooni hagan yihiin, may fahanta? Ka qolo wax ku dhaleecaynaya iyo ka qolo wax ku difaacaya labadaba inayna isdhaamin baan u arkaa, ay liid yihiin.
Waan gartay.
Kaa hablaa caayayana inuu kasii hooseeyo ayaan u arkaa, adeeg inuu kasii hooseeyo ayaanu arkaa. Oo ducaydiisa mawlido adaan ka hadal baan anu ka hadlayay, adaan adigu ka hadal ayaan anu ka hadlayo laa warniyo cee dhaqankeena maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan reer Sheekh Isxaaq maaha, ka joog oo inaga daa ayna ceebaynayna. Waxa weeyaan markaa dumar cay ma laha. Adiga hooyada ku dhashay macay bay leedahay? Maya. Inantaad la dhalatay macay bay leedahay?
Dumar caaya waa runta.
Maya. Ma u quudhaa? Maya. Haddaba ka u quudhay maxaad u malaynaysaa? Adiga kumuu caayina hooyadiibu caayay, adiga kumuu maagina hooyadiibu maagay, adiga wax kaamuu sheegina hooyadiibu ka sheegay.
May may.
Intaas ka dhaaf, intaa ku dhaaf. Waa bilaa maan, waa bilaa maskax, waa bilaa miyir. Anigu waxaan u malaynayaa qurbahan dadka jooga badankoodu markay yaro duqeeyaan irbad dhon woriya baa lagu dhuftaa, maogta? Dhon woridaasi markaa waxay kaa yeersiinaysaa inaad waxaad doonto. Oday soomaad arag isagoo feedha qaawan oo alcohol cabaya soo gala lifeka oo iska hadla, aryaa aryaa yidhahda maantaba maxay isdhaamaan isaga iyo kaas? Wax laaliya waxay isdhaamaan ma jirto. Waayo qofku haddaanu mar ujeedaba lahayn iyo hadaf iyo meel uu ku socdo midna aanay jirin, waxa weeyaan waa qof dee iska nool, xayawaankana waxba ma dhaamo. Marka anigu ninkaa waxaan isaga arkaa inuu iska dee carruur ciyaaraysa yahay ama qof bilaacad iyo waalan yahay.
Okay, gurbay gurbay. Balukaadi haddaba Hardway baan ku wareejinayaa. Hardway waad ku jirtaa Maxamed. Ninkan waxaa la leeyahay wuxuu sheegay inaanu ninkan aanu Habar Jeclada isagu u xisaabsanayn.
Si wanaagsan.
Dee Habar Jecla ninkan hadday odhan weydo waa annaga, dee inay eedu ka cararayaan bay ila muuqataa. Aniga rag eed ka cararaya inay yihiin. Saad sheegtayna hadda waxaa la leeyahay ninkan lama garanayo cid dhashay saad sheegtay iyo sida miidiyaha ku jirtaba.
Siduu sheeganaya isaga wuxuu leeyahay samanaan ahay moot.
Isaga haddii samanihiisa aynu qaadno ka hor, iminka Ciise wuxuu leeyahay anigu ma garanayo ninkan, dee ma xisaabsan uu leeyahay, ma garata? Ninkan ma samanayn ku tirinaayo oo la xisaabtanaa samana doo ninkan waxaan nin Habar Jeclaa wax caayay, mise dee waxaan ku tirinaa nin meelaha laga soo
Lagu tiriyey inan baa ka hadlay.
ninka la isku haystaa maxaa horta amuurtan eega hay ya maxaa tiri Hadwey?
Hello.
Waa ku maqlaya,
Hello.
waa ku maqlaya walaal, waa lagu maqlaya.
Ciddu sheegtay waxa sheegtay anagu sida leeyahay Faransiisku ku nool yahay Soomaaliya.
Haa,
Macnaa munoo sheegay anagu haba dhalay
waa runta, habloo dhan baa inoo siman, sharaf naga mudan iyo karaamo.
Habloo dhan baa noo siman, sharaf naga mudan kaabusa.
ayo habrahayguna afkiisa.
Haye, Ciise ku soco bal iyo markaa Maxamedow.
Ciise ku soo iyo markaa Maxamed.
Anigu haddaan doodeyna kala soo noqdo oo ninkaa sheekadiisa iyo qurmunimadiisa iska dhaafno, waxa weeyaan niyow dadku qolo qolo ma kala ahee, waa reer Somaliland.
Waa gartay.
Idinku ka daaya dadka, ninkaa reer hebel iyo inantaa reer hebel iyo anigoo reer hebel, waxaa dadka ka daaya. Dadku Somaliland weeyaan, ma garatay?
Sawdigan adigu le, sawdigan adigu le ninkani
So
Sawdigan adigu leh, sawdigan adigu leh ninkani nooma jirsanaba.
nooma tirsanaba. Adigu haddaan ninku tahay qabiilka diinta waa ogosha, qabiilka waa la ogolyahay.
Adigu haddaan ninku tahay qabiilka diintooda
anigu
Aad imika waxaad dishay
qabiilka waa la ogolyahay.
anigu kumaan odhanin, horta hadalkayga si wacan u fiirso, anigu kumaan odhanin nooma tirsana, anoo Habar Jeclo u hadlaya. Ee waxaan ku idhaa aniga Habar Jeclo mas-uuluma ihi baan ku idhi. Adeeg, umana hadlayo mana difaaco. Somaliland baan taaganahay oo Somaliland baan u doodaa, iyadaan difaaca, iyadaan u hadlaa, may fahantay?
Marka haddaad doonayso inaad Habar Jecel la garnaqsato, suldaan Habar Jeclaa soo qabso. Waxaad tahdaa, "Suldaanow, aday Habar Jecla ku dooratay, dee kaalay naga garnaqsii ninkan."
Okay, Maxaa tiri Maxamed? Bal yarkaadi, bal waa ninkan maxaa tiri Maxamed wado?
Ninkan maxaa
Ninkan magaciisa Ciisa la dhahaa.
Ninkan magaciisa Ciisa.
Haye, sax.
Haye, sax.
Wuu ku maqlay, haa.
Wuu ku maqlay, haa.
Haddaan ku maqlayaa.
Habar Jeclo anigu mas'uul miya?
Suldaanuma yihi oo mas'uul kama yihi buu yidhi isagu. Ma garan hadduu dee ninkan Habar Jecel yahay weeyaan, hadduu Habar Jecel yahay weeyaan,
Ma garan hadduu Habar jecel yahay
nin la isku haysto weeyaan.
isku haysto.
Sax.
Sax.
Muxuu leeyahay isagu imanka? Anigu waxaan doonaya kaamo asaga wuxuu leeyahay anigu Habar Jeclo.
Maxamedow, horta waxa wanaagsan horta marka hore in la isla meel dhigo ninkan iyuu yahay ee qabiilka horta lama diidana, oo qofka marka la doonayo markuu qalad sameeyo nin dilo oo uu sameeyo, dee Somaliland oo dhan kale loo saari maayo.
Waxa wanaagsan horta marka hore in la isla meel dhigo ninkan iyuu yahay ee qabiilka horta lama diidana, qofka marka la doonayo markuu qalad sameeyo, nin dilo oo uu sameeyo, dee Somaliland oo dhan kale loo saari maayo.
Somaliland 100 qof baa degadii
Somaliland 100 qof baa degan.
Somaliland.
Somaliland.
Sax.
Maxamed haddaan joogno anigiyo nin Habar Jeclo magaalo
Way baabula. Sax. Warn waad saxsantay haddaad meesha adigu joogto oo ninkuna uu ninkaa yahay qabiilkaaga ah, adigaa qabta dee waa waxa u ah.
Waa saxsantay haddaad meesha adigu joogto ninkaaga Adigaa qabta dee.
Ya.
Ya.
Ne mawlido idinma maqlaya anugu hadalka inanku aad bu iga gogo'aya, ma garat?
Haye.
Ninkaasna Ciisena wuxuu
Sax.
way ka hadlanay
Waay waay, ninkaana war baan ku hayaa mawduuca.
Waay waay.
Waay waay, waan soo qabanaya.
Ninkaana war baan ku hayaa mawduuca. Waay waay, waan soo
Maxamedow, markaa ninkaan siinayaa mawduuca kale, qodobka kale waynu soo noqonnaa, waa update-ka wararkii u dambeeyey.
Maxamedow markaa
Adigu markaa igu soo gabagabay adigu markaa.
wararka mawduuca kale
Niyow anigu waxa weeyaan dee idinku gar dhaqan baa ku jirteen baan u malaynayaa, gar dhaqan baad tirsanayseen, gar dhaqan baa ka hadlayseen, soo ma?
Maxamed ku jirtaa soo
Anigu gar dhaqan ma aqaano
Gar dhaqan waan ka hadlaynaa ninkan ninkan
Waan ka hadlaynaa ninkan.
ee gar siyaasadeed baan ka hadlaa. Eeg, anigu gar dhaqan ma inaad oday dhaqameed ma yihi anigu oo gar dhaqan.
Haddaba waxaanu ka hadlaynaa ilaa umaad fahmin miya? Markaa anigu waxaanu ka hadlaynaa ninkan horta cidduu yahay. Iminka adiga laftaadu shaki baad gelisay, shaki baad gelisay. Ninkan markii horeba iyadoo wax lagu sheegay waxaa tiri ninkan uu sax.
Maya, aniga ciduu yahay eeg inaad ama qolo taageer ama qolo ku baale.
Haa, sax.
Waaye Ceel Afweyn arrinkeeda ma ka hadli karaa?
Bal newsu khadkaaba gogo'aye, khadkaaba gogo'aye.